Game la ciyaar diyaaradiisi ma hayna Marcos ismaba hayne. Hadduu lahay game la ciyaar, diyaarad buu igu leeyahay. Haddaan soo qabanaya, ma ku jiraa game ba hadda la ciyaaraya? Ma ku jiraa? Haddaan game la ciyaaraya, call baan iska wacnaa luuqa. Seetiin xaaladda ka hor, maxaa haysaa? Game baan wada ciyaarnaa. See marka aniga annaga saaxiibana iga difaacda, aniga ismaba haynee, annagaa shidanayna. Ma ogtahay inaan luuqa soo wada hadlo, niraano xidaan doonno, aan karkarsanno game, aan cabaar isku turtuurno, igu tuuro kugu tuuraya. Marka waxaa rabtaa ma aha inaad isaga difaacaysid, inaad aniga aan kuu soo jawaabo oo aan kugu soo dhago si aa buuq yar kugu furmo. Waxaas ka daa, nin weyn baa tahay. Ee media qaabka u joogi lahayd baro. Haa, aniga labaan aqaanaa, dagaal iyo colaad iyo heshiis. Haddaad dagaal rabtid, gardaraanahay oo qacaytamaya, istaagaa lagaa ridaya, waa lagaa dhaansanaya, toos baa qalbada lagu jebinaya. Haddaad noo rabtana waddadaasaa maraysaa. That's it. There's no in between. Hebelaa tirad, hebelaa la hadashay, hebelaa saasan tiri. Ah, waxaas adduunka ma shaqayso. Inta marka intaa kaga imaado, niman yahow, arrin kalaa aniga arkay maanta iga soo horbaxay. Horta ninka Jabra la dhaho meel kastuu galo nin waa gudubtaa, waa gubataa. Meel kastuu galo nin waa gubataa. Isaga xitaa haddii aanu wadin way iska gubanaya ninkaas iyo buuq Ilaahay baa soo abuuray. Jabra iyo buuq Ilaahay baa soo abuuray. Isagu xitaa haddaanu dan ka lahayn iska seexdo, meelaha waa ka qarxaya. Malaysiyu tegey, buuq iyo saambuus baa la isla dhacay, saambuus baa la isku eryaday, team saambuus, team cadcadow, team bahalkii. Garow wuu tegey, Garow waa ka qarxaday, qabac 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 qabac. Xamar baa hadda ka hor tegey, waa ka qarxaday, ilaa xabs baa lasla tegey. Hadda Xamar bay ka qarxaday. Ruufiyaan oo dhan. Midda kale, dhalinyarada reer Xamarka waa wada ruufiyaan, mid walba waa las yaqaanaa, midba mid buu saa ugu dhageeya, midba mid buu luuqa ugu jira, midba mid buu luuqa ugu jira, midba Soomaaliya. Mid kalena ogaada, Xamarna anigu waa u sheegaya reer Xamarka, dhalinyarada Xamar joogta ee Soomaaliyeed, qof kastoo Xamar jooga ma garanaysaa sababta ay buuqa u dhalanayo? Waayo dadkii caanka oo dhan baa meesha isugu yimi. Waxaa la isku haystaa xayeysiiska, waxaa la isku haystaa soo yesiigo. Hadda xalay ma arkaysin laba gabdhood iscaaya? Ma arkaysin laba gabdhood qoska soo furanaya oo isku tubaraacaya? Mayna ka dabageeya waxay isugu dhaceen gabdhahaas iyo dhalinyaradaas? Ma kula tahay inay tahay wax kale? No, ma garanaysaan? Waa soo yesiigo, soy soy wey. Jaamac Futa hadda weydiiya, haddaan soo qabto hadda Jaamac Futa waa ogyahay labadaas haysta waxay isugu dhaceen. Jaamac Futa la weydiin karaa, isagoon soo qabtee, isagoon Jaamac Futa soo qabtee ma ka baxay, game buu ciyaaraya. Jaamac Futa weydiiya hadda. Cuncunkii waa laisku hayaa, wax kale ma jiro, cid kaloo isdhaca ma jiro cuncunka. Marka arka inaan qarxiyo ma rabo, dadku buuqooda ha samaystaan, laakiin waxaa la isku hayo o dhan waa soy iyo soy soy iyo dadka halka soo galgala leefafka. Qolka jaamacana waa la isku dagaalay, qolka jaamaca la isku dagaalay, Jaamac Futa qolkiisa la isku dagaalay. Ah, guys, guys, hubka dhiga maya. Dhalinyarada commentigiisa qoraysa waa mahadsantihiin, laakiin waxaas caadi weeya, commentigiis ka dhiga. Cidda caytamaysaa caytanto. Arrin kalaan arkay, dadka istuska baan la yaabay, istuska ama kaar xoqashada. Yarka la dhaho hadda caanka walaalkiis, yarka la dhaho ee shalatoole kilibadiisa aan leysoo dirdirayay baan rabaa inaan ka hadlo. Kaalay yarkaas, haddii aan anigu shalay kala hadli lahaa, oran lahaa saaxiib soo dhow, xaaladda ka warran, sida aan doraad ula hadlay oo kale. Maalinta hore ilaan waa la hadlay, waa la sheekaystay, xitaa magaranaysaa, waa la xifaaltamayey. Waxaan lahaa sii jeeso, ila qoson. Ah, waxaan rabay ninkaas nin dhalinyaro in la hadal. Soomaaliya attentionkeedaan ogahay. Haddii qofka aad aamusto, aad iska dhigtay nin yasaya oo kale, inay berri ninkaas u kala kicinayaan. Dhalinyaro badan oon diyaarad u diri jirin baa u tegey hadda, si loo dhaho waa qurux badan tihiin, waa dad qalbi wanaagsan. Commentigan gala, alla hebel hebel waa qalbi wanaagsan yahay, hebel hebel qalbigiisu aad buu qurux baday, wallahi nin odaya wey. Hore maxay u tegi weydeen marka? Markii hore inanka intuu taga waa joogay, maxay u tegi weydeen? I don't know, maxay u tagi weydeen? Berri bal u taga, bal berri u taga, berri bal u taga. Waayahay, marka berri toole la gaaro ee la ilaawo ee daramada dhammaato, bal berri u taga. Waa ilaaweysaan, waa tuuraysaan, waa tuuraysaan, qashin baa oranaysaan, xog soo qaadi maysaan. Yar kale midaan sheegaya, sababtaan arrinkaa u sameeyana u sheegaya.
Kow, inaan soo cansaaray ahayd. Labo, waxaan u sameeyey nin asaagiisa buu iska dhigaya. Layma tuso anigan qof kale koobiyeeyey asaaga iska dhiga oo aan kalsoonida Ilaahay u abuuray, raganimada Ilaahay u abuuray, sharaftuu Ilaahay siiyey, talentigu Ilaahay u abuuray, maskaxdiisa inuu qof kale koobiyeeye layma tuso aniga. Totally layma tuso. Hadda soo cansaaraya yarka laftigiisa, waxbaan u qabanaya inaan ku dhigaan raba hadhow la duuduuba aar Sanaag baa ninka haysta inaan dhahdaan baan rabaa. Yarkaasaan rabaa inuu horumar gaaro. Haddaan ka xasuuso ka war hadda muud ka galo aan soo hadal qaadin, arrinka waa dhammaanaya. Ma rabo inuu dhammaado. Nin talentila weeye. Waryaa hoy, isbedel samee, shakhsiyadaada TikTok ku joog. Qof asaagaaya oo isagiiba aan wax ku dhex jirin, oo isagiiba halkaas meelahan ku baktiyey, oo isagiiba halka aan wax naftu hayso, waxa weeye inaad
Qama noo wadaa.
Tim Jaamac ku salaamaya.
Adi golofsaa kuu gashan, ani golofta
May, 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 si caadi aan wada hadlaynaa, arrin dhexdhexaad aan rabaa kala hadlo. Horta nin odayaa tahay. Ayaanta dagaal media ka dhacay Xamarka jira oo rag iyo dumar adigu waa socdo wey, laakiin baasha hadda gabdhaha ku dambeysay. Marka rag iyo dumar bay ahayd, moogte. Dagaalka aniga waxaan maqlay inuu qolkaa ka bilaabmay. Ariga maxaa ka jira adigoo sida caadiya?
Marka yaa isdagaalay? Yaa waay dadka?
Gabdhaha Xamar joogay, ragga Xamar jooga oo dhan, buuqii Xamar ka socday xaaladtoole iyo media waa joogtabe.
Nin wallahi ani waxaas dhan maba la socon ba. Xalay ani waa hurday, mar dambaa soo kacayna sooyaa soo galayba.
Adhitarada ma arag miya markay wax soo duuduubeen? Waa viral.
Ilaahaan ku dhaartay, aniga niyow, aniga live markaan soo galo waaba live sooylan soo galaa, waaba iska fadhiistaa, wax kale ma fiiriyaba, maba arkinba.
Waa soo gashaa, soo isaga bilowda, ka baxdaa.
Sooyda iska ciyaara, waaba iska baxa. Xataa hadda waxaan la socdaa ma jirto.
Ah, maya, bar haddaad ula socon, anna ma rabo inaan sheego. Waa og tahay waxay wax ka bilaabmeen, waa og tahay, waa qaranaysaa, waa ka dhacaysaa. Fidmadan adaa ka dambeeyey. Gabdhaha isku jooji.
Ma ogi wallahi Wax aan maadaama
Gabdhaha isku jooji. Tim Jaamacow, nin weyn baa tahay.
Maya,
Gabdhaha isku dirayso jooji.
Okay, aarka Sanaagow, walaalow, adiga ma iiga sheekeynaysa gabdho in laysku diro? Adi ninkii gabdhaha geemamka markay kala badiyaan ama kalbaaleen, adiga waa ninkii falaqaynaye labada keenee gabdho isku dira, ma adiga mise aniga?
Kiiskii gabadha isku diray ii sheeg, mise game baan kansala anigu?
Maya, ninka gabdhaha markay geemamka iyo wax kala bahalaysmaan iyo wax la kansalo iyo ka sheekeeya oo bahaleeyo, adiga ani sidee isugu diray, sideena isugu
Anaa kuu sheegaysaa isku dirtay. Anaa kuu sheegaya marka. Anaa kuu sheegaya.
Maba arkinba xataa meelay ku wada hadlayaan.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Gabadha loo sameeyo Qurux iyo gabadha Lusina qolkaaga iskuma dagaalin miya?
Weligood maba isugu imaaninba.
Ma isugu iman?
Weligood maba isugu imanba.
No, ka sheekay maya. Meeg ma la isku qabsaday? Soyi soyi ma la isku qabsaday qolkaaga? Ah.
Weligood maba isugu yimaadaan boqolkayga labadooduba waa laba gabdhood walaaladaya.
War dhegeyso, dhegeyso. Labada gabdhood waxay dagaalkooda ka bilaabmay inay adiga kula saaxiibtay gabadhan kale ee kugu cusbayd maalinta diyaaradda aniga ii diraysay. Sumay Qurux anay maanta diyaaradda ma diraysay, cashuur makaa bixinaysay?
Sumaya Qurux 2 cisho ka horay diyaaradda kuu diraysay. Goorma isnaqaanay? 2 sana isnaqaanay.
Cashuur Maya, iska daa cashuur ba. Maya, qolkaaga ma iman jirtay?
Sumaya Qurux.
Mar qolkaaga maalin bay jirtay, hadda maalin bay saaran tahay. Gabdhuhuna ma aha sidii rag oo kale. Haddii aad la saaxiibto hebel, heblo kale way kaa ururinaysaa. Aniguna waa fahansanahay, waa ka dhacaysaa, laakiin hore u soco, waa ka dhacaysaa.
Labadaa gabdhood, maya, labadaa gabdhood laba gabdhood oo walaaladay ah. Annagaba way labaduba way ii dhow yihiin, labadoodaba gartooda waa gelaynaa. Rag badanaa ka dhex faa'iidaysanaya, labadoodaba gartooda waa dhammaynaynaa. Wax weyn ma aha, waa gabdho yaroo dee isla afdhaafay, sheekadooduna maba sii weynaba. Waxa adiga falaqaysid qof kale uu falaqeeyo.
Maya, ani ariga maba ka hadlinba, ani adiga ku weydiiyey.
Maba ahaba.
No, ani arrinka gabadha waxba kama odhanba, qolka iga furnaa waxba kama odhan, kamana sheekay. Adiga maadaama kusoo qabtay arrinkaas adaa ku weydiiyey, arrinkan oo ka gaabsatay.
Ani Waxba kama ogi, waxba kama ogi qolkayga.
Okay.
Wax kama ogi, mana isku qabsanin.
Okay, good way.